Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka Sahal TV. Warbixintana waxaan ku eegi doonaa, hadduu Rabbi idmo, habeennimadii xalay ahayd ayaa laba qof oo shacab Soomaali ahaa islamarkaana u safrayay magaalada Addis Ababa lagu dilay magaalada Awaash. Dadkan Soomaalidaha oo ka koobnaa shan qof islamarkaana saaraa gaadhi caasi ah ayaa la sheegay in labana ay dhaawac noqdeen, labana halkaasi ay ku nafwaayeen kadib markii ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ay rasaas ku fureen markay sii marayeen magaalada Awaash. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan dadkan oo isku qoys ahaa islamarkaana waday qof dhaawac ah oo la rabay in xaaladiisa caafimaad loola cararo magaalada Addis Ababa halkaasi ay ku dhibaateeyeen, isagii dhaawac ahana ay jirdil xun u geysteen kadib markii labadii kalena carareen, sidoo kalena darawalkii halkaasi lagu dilay. Iyo sidoo kale xogo cusub oo kasoo kordhaya galbeedka gobolka City. Ciidamadii ugu badnaa ee deegaankaasi Canfarta ee Liyu Booliska iyo sidoo kale jabhadda argagixisada Ugugumo ayaa la sheegay in ay isku soo urursadeen magaalada Cundhuufo. Sidoo kale Canfartu waxa ay soo buux dhaafisay aagga buuraha Madane, halkaasoo ay rabaan in mar kale ay dagaal kasoo abaabulaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro, halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeen iyo macluumaadkan idiin soo gaadhaan, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, xalay maqribnimadii ayaa dad Soomaali ah oo ka safray magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida una safrayay dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ayaa markay sii mariyeen magaalada Hawaash halkaasi isbaara ay u dhigteen ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta. Dadkan oo ahaa shan qof islamarkaana saaraa gaadhiga caasiga loo yaqaano ama basaska yaryar ayaa waxaa la sheegay in ay wadeen qof dhaawaca oo islamarkaas ehelkooda ah, sidoo kalena la rabay in xaaladiisa caafimaad lagu soo dabiibo dhankaas iyo magaalada Addis Ababa. Dadkan ehelka ahaa islamarkaana halka qoys ahaa oo saaraa hal gaadhi ayaa waxaa la sheegay marka ay sii marayeen magaalada Awaash in mid ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta uu rasaas si ula kaca ugu furay kadib markuu ogaaday in dadkaasi ay Soomaali yihiin. Isla markiiba xabaddu waxay haleeshay darawalkii gaadhiga waday oo magaciisa lagu sheegay in Mawlid la dhaho, iyo sidoo kale ganacsade Khadar Cilmi Cige oo ahaa guddoomiyaha shirkadda Asalis Spare Parts, halka ay laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen oo ay ku jirtay gabadh, islamarkaana ay qaarkood goobtaasi ka carareen. Waxaa gaadhiga ku soo hadhay oo keliya qofkii dhaawac ahaa, qofkaas oo isagana sida la sheegay ay jirdil xooggan u geysteen isagoo markii horeba xanuunsanayay. Labada qof ee meydkaha iyo sidoo kale labadii dhaawac ahaa ayaa waxaa loola cararay lana geeyey, sida la sheegay, xero military oo magaaladaasi Awaash ku taalla. Dhacdadani foosha xun weli ma jirto wax ka hadlay islamarkaana soo hadal qaaday, hadday noqon lahayd dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee magaaladaasi Awaash. Dadkani halkaasi lagu dhibaateeyey ayaa waxay eedeen in ay yihiin Soomaali oo keliyaha, islamarkaana waxaa sii adkaanaysa marba marka ka dambeysa wadada weyn ee markaasi isku xidha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale Addis Ababa. Dadka Soomaalida ahaa ee u kala gooshaya labadan magaalo ayaa waxay hadda wajahayaan khataro waaweyn oo kasoo food saartay dhanka Canfarta. Canfarta ma aha markii ugu horreysay ee dhibaatooyinka caynkan oo kale ah ay u geystaan Soomaalida islamarkaana ay ka qaqabtaan agagaarkaasi ama goobaha laamiyada ahaa. Mar walba oo dagaal uu ka dhaco galbeedka gobolka City islamarkaana looga adkaado Canfari, waxa ay samaysaa ugaadhsiga dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin, kuwaasoo goobaha bannaanka ay ka qaqabtaan, kadibna ay ku sheegaan in ay yihiin dad argagixiso oo markaasi la dagaalamayay. Mid ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta oo ah kii dhibka u geystay dadkaasi Soomaalida ee shacabka, ma jirto wax soo qabtay islamarkaana dhankiisa u dhaqaaqay. Isaga oo keli ahna ma ahayne, waxaa halkaasi ku wehelinayay ciidamo kale oo Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta, kuwaasoo si badheedh ah xabadda ugu furay iyaga oo ujeedka ay ka lahaayeenna ay ahayd in shanta qof iyo gaadhiga ay saaraayeenba uusan waxba ka baxsanin, islamarkaana goobtaasi ay ku wada laayaan. Si kastaba ha ahaatee, dhanka ciidamada militariga iyo xeradaasi la geeyey labada qof ee meydkaha iyo dhaawacaasi, wax war ah oo ay ka soo saareen ma jirto, iyo sidoo kale in ay qaqabteen dadkii falkaasi ka dambeeyey ee ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta ahaa. Horay ayay sidan oo kale u dhacday marar badan in ay Canfartu ka ugaadhsato dadka ka baxa magaalada Jigjiga, islamarkaana u safra dhankaas iyo magaalada Addis Ababa, kuwaas oo laamiyada ay isbaaro u dhigtaan sifa ay u dhibaateeyaan, islamarkaana ay baabuurta ogala hadhaan. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo dhowaan galbeedka gobolka City looga adkaaday Canfarta, islamarkaana laga xoreeyey 80% marka loo fiiriyo sidii hore iyo dhulkii ay ku sugnaayeen, welina lagu sii raad joogo dhulka baaqiga ay ku yihiin. Dhanka kale, haddaynu eegno xaaladda galbeedka gobolka City, inkastoo ay deganeyd toddobaadkii lasoo dhaafay, islamarkaana ay labada dhinac isku qalab aruursanayaan, wararka aynu ka helino galbeedka gobolka City waxa ay sheegayaan in Canfarta ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay aagga Madana iyo sidoo kale magaalada Cundhuufo, kuwaasoo ay rabaan in mar kale dib ay isku soo abaabulaan. Waxayna weli ka quusan layihiin saldhigyadii waaweynaa ee Moqorbaasha iyo sidoo kale Madaxriyaad, kuwaasoo ahaa kuwii ay ka difaaci jireen deegaamada Cundhuufa iyo sidoo kale Garbaciise. Canfartu waxay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyagoo garab iyo gaashaanba ka helaya qaar ka mid ah ciidamada militariga ee agagaarkaasi ku sugan oo dhowaan si cad ula saftay, islamarkaana Soomaalida isku dayay in ay dib uga soo riixaan kadib markii ay labada daraf u kala dhaafeen magaalada Cundhuufo, sidoo kalena lagu jabiyey kooxihii Canfarta ahaa. Ciidanka militariga ayaa waxay ku taageerayaan hub iyo sidoo kale saaniyad ciidan ciidamada Canfarta, kuwaas oo hubka intiisii badnaa ay kala wareegeen ciidamada Liyu Booliska deegaanka Canfarta iyo sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City oo iyaga iskood isku abaabulay, dagaalkana kaalin lixaad leh ka qaadanaya, sidoo kalena u dhaartay in ay dhulkooda kasoo dhicin doonaan kooxaha xag jirka ee Canfarta ahaa. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa waxa u muuqdaa in uu yahay mid mar kale qarxi doona, sidoo kalena halkaasi ay baaruuddu ka bilaaban doonto. Waxbana iskama bedelin hadafkii Soomaalida ay ahaa in magaalooyinka gacanta Soomaalida ka maqan ay mar kale gacanta kusoo dhigaan, iyadoo sidoo kale la xusi doono toddobaadka soo socda 24-ta bishan, dhowr sano ka hor markii Garbaciise lagu xasuuqay in ka badan 500 oo qof oo rayd ah, kuwaasoo Canfartu ay ka dhigeen qaar ay birta ka aslaan iyo sidoo kale qaar ay jir dilaan. Canfarta ayaa Garbaciisa waxa ay ka geysteen dhowr sano ka hor xasuuq aan marnaba la ilaawi doonin, sidoo kalena qalbiyada Soomaalida mar walba ku jiri doonta. Waxayna Garbaciisa ka geysteen dhibaato aada u xooggan, kuwaas oo ay kula kaceen dadkii deegaamadaasi u dhashay ee Soomaalida ahaa. Waxaana isla goob hal maalin oo keli ah lagu dilay dad ka badan 500 oo qof, kuwaasoo iskugu jira hooyooyin, caruur iyo sidoo kale dad waayeel ah oo markaasi aan carari karin, halka markaasi guryahoodana ay dab qabadsiiyeen. Intaasi kadibna dhulkii iyo guryihii iyo sidoo kale wixii hanti iyo dukaamo ay haysteenna ay kala wareegeen. Hase yeeshee, 24-ka bishan ee nagu soo aadan, toddobaad kadib, waxay Soomaalidu rajeynaysaa in Garbaciise xasuuqii ay ku dhigeen Canfarta mid la mid ah in ay ku dhigi doonto, sidoo kalena magaaladaasi ay dib u qabsan doonaan Soomaalida, iyagoo shacabkii Soomaaliyeed ee halkaasi laga soo barakiciyey oo ilaa iyo haddala meel ay salka dhigtaan loo rajeynaya in mar kale ay guryahoodii dib ugu noqon doonaan. Dagaalka galbeedka gobolka City ma aha mid qaboobe, islamarkaana weli dhan muuna u biyo shubanin, waxaana marba marka ka dambeysa halkaasi laga dareemayaa guux markaasi diyaargarow oo dhinacyadu ay samaynayaan, waxaana goor walba iyo saacad walba oo inagu soo aadan halkaas ka qarxi kara dagaal xooggan. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana Warbixinadeena dambe ee iyaga ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.